Ummadda dhan waa midab doorsoontay.
Su-aasha aan Weydiinaya waxay tahay, gabdhaha isku daydaysi bay sameeyaan. Adiga weligaa macnihii ma is caddaysay oo ma lagu dhahay waxaan tijaabi?
Ana alxamdulilah, midab oo ifaayo Ilaahay waa i siiyey. Wallahi anuuna hadda iska kaagay dadka aqoonta iiloo Shamse ahaan ii yaqaano, weligay isma cadeynin, ani mana ismarin. Adduunka ugu necebahay yacni doornafiidka midda lagu leeyahay oo cagaarkee maaragtaa. Waxaaba lagu yidhi dhaqaatiirta way mamnuuceenbo, mamnuuc. Yacni shayga kiimikada ee markaa marsatid waa adoo aashata korkaaga marisay.
Waay, Ruwanda iyo Afrikaa soo qaaday, waxaa dhahday gabdhihii Soomaaliyeed markii hore macnihii dhexda taaka iyo laba wax noocaasay ahay sidii Ruwanda, saasaa dhahday adiga. Laakiin gabdhaha jooga macnihii ma arkaysa macnihii calooshay ka waaweyin miya?
Wallaahi bilaahi, ani wax ma qarinaayo. Jidka adi meel kastay joogaan, Yurub fiiri, Soomaaliya fiiri, cagahooda xidida cagaaranaa galeen, ileen hilibkiyaa dhammaaday. Ee waxaad isleedahay cagaar iyo madow iyo bunni iyo haddaa fiirisid waaye. Markay soo baxdo xidido waaye, gacnaheeda, lugaheeda xidido waaye. Say daawadii ugu waday waa baaba'da. Ayada cadaantay fiirine, laakiin dhibaatada caafimaad ahaan ay u geysanaysa isma ogo. Wallahi haddayna dhegaysanayaan.
Waay, laakiin nimankii hore nafsadooda dad seed bay ahaan jireen Soomaalida, macnihii dad seed ah oo macnihii howlkaray ahaan jireen. Laakiin nimankan hadda jooga nafsadooda sowma calool waaweyna? Maxaa caloosha burburiyey? Dumar keliya ka sheekaynini, nin calool weyn xaggee la geynaya? Uuray ma dhalaysaa? Maxaa kalifay? Maxaaraanay?
Waxaa dhalay fadhiga maya, fadhiga badanoo fadhiyo oo caanaha lagu daldalaayo, caanaha caloosha waa weyneeyaan,
Miya?
Ha.
Alloore marka inaan u sheego waa islaanta hadda kadib caanahay siina inaan dhaha waay.
Maya, caanaha markay waxaa la yidhi markay qandac yihiin amay fiican yihiin, qandac markay yihiin ma umalaynaya markaas calool in lagu yeelanayo.
Bes waay, bes halkaasaa iga joogta caano.
Ya. Laakiin macal aadanow, adigoo meelaha isku sawirahoo lifean kuu aragnaa, laakiin qof calool muu ekid adi, maasha Allah. Six pack aa leedahay, adi khataraad
Aan qaan gaaray ilaa hadda haddaan caylo dhegaha unbaa ka cadcadaadaa, aniga waa yaabanahay ama aan ka cascasaadaa. Si kasta caloolaan u raadiyay hadda ka hor, waayo Soomaalida, Soomaaliya markaan joogo qofka caloosha le waa la aamini jiray nin mas-uula inuu yahay. Marka anoo yaraan macallin noqday, waxaan jeclaa calool weyn inaan yeesho, ma arkay, si la ii aamino, laakiin calooshii waa waayay. Sababta ma ogi. Ilaa baqaayadaan tegay, 1,500,000 lacag meel dhigtay, lacagta lacagay ahayd ku noqo beer cun, ku noqo furlaato, ku noqo wax, haddana wax badan ma cuni karo. Marka yacni raggii hore seed bay ahaan jireen, dumar keliyana weerar ku qaadin oo macnihii geelay dhaamin jireen, ma arkayse, macnihii ceelkay geli jireen xoolaha, ma arkay, 8 jirka, 10 jirka ragga u adadkaa xataa. Now 18 jirkiibaa gacanta lahaayaa la celcelinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa nimanka uuray ma dhalays ka dhigay, naagahana maxaa caloosha waaweynay? Adaab hadda ii sheegay ee Soomaaliyeed.
Macalino, horta ani warka ma qariyo, horta runa
ma digsi baastay isku sii daayaan dam tiiba ama kiiba?
Fiiri, fiiri, macalin aadanoo, midaan kuu sheegaa runtii, saraaxada in laysku sheegaa kaa fiican, moogtahay, iyo arrimaha bulshada in laga hadlo. Annaga waxa waaye 91-kii dalkayna dagaalaa ka dhacay, yacni wixii ka dambeeyey, wixii ku dhashtay, yacni way baxeen, dibadday wada aadeen, qaarna Soomaaliya joogaan. Wixii baadiyaha jooga way soo baxeen, Xamaray soo wada galeen, Baydhabay galeen, Beledweynay galeen, Hargeysay tageen. Laakiin wixii reer magaalka ahaay wax dhintay iyo wax oo dibadda aadeen noqdeen. Dadka ma aragtay hadda aqliga leh oo yacni oo six pack lahoo, naagahana qurux badan yihiin, nimankana ay qurux badan yihiin, dadkii horey ka dambeeyaan. Dadka aad aragtay oo yaryarka ah oo caloosha waaweyn leh oo iscadcadaynaya ood aragtay, ma aragtaa, waa from baadiyo calaa dul Yurub waay. Iyo kuwa hadda oo Xamar qasaay, ma aragta, oo waxba laga dhaadhici karin. Ya qofka fiiriya, qofka markuu uu aqoon leeyahay waxaa celiyo. Qofka markuu wax barto, iskool uu dhigto, wax kastaa loo dhigaa, soo maahan aqoonta eh waxaan dhaaf, waxaan yeel. Laakiin qofka sida dhaqankiisii wuu ka soo tegay, kii magaaladana ma haysto, Yurub uu ku dhex galay ama Xamarooba joogaaba, magaalooyinkay soo wada galeen. Marka dowlad wixii nidaam u yeelaysana ma jirto. Kaa indha adag adaaba eber ehba indhahay kaa gelayaanbo.
Laakiin aniga Islaantaydu waxay ku dhahday ma calool weynid, sabab?
Maba anaaba ku dhahooyaba, waa dadka dhan waa kuu jeedaan lifeka markaa soo geshid, calool maliyid, macalin Aadan, caadiyaa tahay.
Adi Baydhabo maa ku dhalatay, Macali Aadan? Ha lagu waraystay.
Aniga Baydhabaan ku dhashay, see camal adiga?
Ha, marka adi reer magaalaa tahay. Fiiriyaa, dadka Xamar keliya u qabtaan, dadka Xamar keliya, dadka ku dhashtay reer magaal u qabaan, dadka Beledweyne ku dhashtay, dadka Baydhabo ku dhashtay, dadka Hargeysa ku dhashtay, dadka Xamar ku dhashtay, dadka Kismaayo ku dhashtay, kulli isku reer magaal waay.
Culimadan la tashtay maraan bidaar yeeshay, kuliyad aan galay, culimadu waxay igu dhaheen Ilaahay siduu kugu abuuray hadduu dhaawaca gaaro, ilig kaa jabay iyo tin waa abuuri kartaa, caadi waaye, laakiin inaad sancada Ilaahay wax ka beddeshaa la diidaya. Aniga culimadaan la tashadaa, laakiin islaantaydu waxay igu dhahday in madaxaaga uu hoolhoolnaadaa fiican. Sirtaasi maxay tahay?
Hoolhoolnaada ah?
Ha, inuu diirdiirnaadaa ii fiicanay dhahday.
Waa inaad teeda u yeeshadee, dooqeeda hadduu sidii yahay maxaa la sameynaa?
Sababtu maxay tahay?
Inay kugu walacdaa laga yaabaa.
Sababtu maxay tahay?
Way kugu walacday akiid, saasay jeclaatay inaa u samaysid waay.
Inaan diirdiiro miya, aan holo holo?
Wallaahi bila wax fiican waa moogtaa arrimaha bulshada in laga hadla, Macalin Aadanow. Dadkaan wax arrimo bulsho uga hadla ma jirto Soomaali.
Qof baabuur la soo degay waqooyiga Muqdisho ay ka dhacda Abgaalka, baabuur isbaarooyin ay dhigtaan inta badan. Marka baabuurka markuu cusub yahay, barfaangaha iyo shilka oo dhan waa la qarbudayaa si aan loo dhicin. Marka masaasa?
Waraa ka warne, waa aqli ka war. Anna waxaa u qabaa run inuu u burbursan yahay. Ar Soomaaliya baabuur dhana waxaa arkaya koofanaha ka maqan yahay.
Reer Xamarkana waxay sameeyeen Reer Xamarkana burburkan waxay samaynayeen guriga hadda markay dhisaan gudaha Washington DC oo kale ay ka dhigayaan, banaankana dhoqoshay ka dhigayaan.
Allaara.
Jalmad qaxwaana banaanka ay la fadhiisanayeen. Marka mooryaanta hadday timaado, kaalay ila cab uu leeyahay, walaalow kaalay ila cab, qaxwaan sokornaay, gudahana mala waxay.
Marka Macalin Aadanow, hadda igu soo dhacday.
Madaxa inaan Diirdiiro macnaha ku jira miyaa qolfoofta baabuurta cusub?
Macnaha ku jiro, macnaha ku jiro. Waxay isleedahay yaa lagaa damcin quruxdiisa, akiid.
Ha iska fool xumaa.
Saas waay.
Yaan la arkin camal.
Ha, haddaa hadda jismigaaga aa madaxa ku darsan laheed, bis maba lagu cafi lahayn be.
Aad iyo aad waayahay. Shamsadeenna, ugu dambayntii gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Ma arkaysaa macnihii iscaddaynta taasi culays badan bay ku haysaa bulshada.
Wallaahi bilaahi, ayagaaba iska garanooyo. Ani waxaan dhihi lahay iska dhaafa, midabkiina aa idiin roon, sababtoo caafimaad daray leedahay. Nimanka guursadeenna waxaaba la sheegayba dad naagaha iscadeeyo way uraanaa layidhi, ur ninka ma la jiifo karo.
Aniga aniga kolley naag iscaddaysa weligay ma guursanin, laakiin qaar aan shukaansado iscaddeeyo inay soo uraayaan xaqiiq waay, waa arkay.
Jismigooda wuu
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, aniga horta maalin naag madow weligay ma guursan nasiibkaygii, laakiin haddii aan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii naagta madow maxaa ku jaban haddii la guursado? Nimanka naaga cadcad maxay u jecel yihiin horta?
Wallaahi aniga horta qof cadoo qofka cadka yani indhaqabatou leeyahay, yani ishaa qabanayso qofka markuu tin jilcan yahay oo cad yahay. Laakiin dad waxaa arkaya, wallaahi bilaahi, oo madow oo qofka cad ka qurux badan. Yani Ilaahay wax walba wuu isku dheelitiray.
Naaga qurux badan oo qurux jinniyaalaa jira soomaan, oo soo jiidasho leh oo aad u qurux badanaa jira soomaan.
Ha, oo madow.
Ha, soo ma jiraan?
Oo aadan ka jeesanaynin.
Ha, marka Nimanka naagaha cadcad maxay ku jeclaadeen?
Waa jiraan. Wallaahi naaga cadcad meel kastay buuxaan. Gaalada waa cadcaddahay, Carabta waa cadcaddahay, laakiin qof walba Ilaahay ummadda annaga wuuna kala duway.
Maya, laakiin Waxaa jira dhahaaya nimanka qaarkii dhahaaya naag cad iyo guri cad iyo gaari cadaan rabaa. Macnaheedu waa maxay?
Wallaahi aniga ma aqaan, kolleyba naagaha Carabta waa qurqurux. Xataa anaga reer Xamarkeena xataa ma aragtaa gabdhaha oo reer Xamarka ahay Soomaalidan mayna soo gaarin. Yani waa la qabay jiray, ma qabiye.
Laakiin dadkii Morocco aaday waa ku lugo'nay dheheen, caddaantaasi waxbaa ku hoos duugnaa aan qurux badnayn aan la sheegi karin. Maxaa waay waxaas?
Fiiri, yani qofka walaashaa ah oo dhaqankaaga leh oo yani annaga foolxumona looga carara ma lihin.
Waxa waaye waa laisfahmi waaye. Ad ma fahamti, waa laisfahmi waaye. Gabadha Soomaalida wax kastay kuugu sabree. Hadda fiir, annaga waqtigii oo Soomaaliya nabadii ay jirtay, gabdhaheena cadcadkoo reer Xamarka ahay oo bilaaja Carabiya deganaayeen, ma la arki jirin? Guryahay ku jiri jireen, maqabiyay ahaan jireen, ma ogtahay adi?
Haa, oo ukunta macnihii oo kale u ekaa, sax?
Haa, oo cadcadka oo tintooda dhabarka dhaafsaneed.
Nacam, maqabiyay ahaan jireen. Aaw horta secluded af Ingiriisiga, maqabiyooyinkii Islaamka uu sheegay quruxda aaway? Maba hadda maxay tahay, jalaatay bannaan ku cunayaan be.
Maya, hadda ma aqaani. Hadda wayba wada baxeenba Yurub iyo dhulkaas iyo Latin America iyo adduunkaasay wada galeen. Kasta joogtana Malaysia wada aadeen. Ma arkino wax jooga male dalkii. Inta joogtana Ilaahay ay baryooyaan in Alla badbaadiyo.
Waay.
Ma fahmino, laakiin annaga Soomaaliya fiiriya, Soomaaliya xataa jareerteena ma aragtaa? Jareerta Soomaaliya xataa, wallaahi billah, dadka caalamka waa ka qurux badan yihiin. Waa aragtaa hadda markay Yurub joogaan.
Tahay Soomaalida dadka ugu qurxoon waa Afrikaanka jir ahaan.
Haa, marka ma aqaani waxay isku liidayaan, aniga ma aqaani.
Laakiin daraasad ay samaysay culimada caalamka ee jirka ka warranta waxay sheegeen gabdhaha Soomaaliyeed in hilbahooda isku dhacaan. Isku dhicid ma taqaanaa? Yacni hilbahooda isku dhacaan. Gabdhaha kale adduunkana waxaa weeye sidii sambab la jiiday oo kale, saasay dheheen. Yacni hilibkooda marka sidaa loo jiido ama markay soconayaan wuu jiidmaa, ama gabdhaha Soomaaliya hilbahooda isku dhacay dheheen markay soconayaan. Marka macnihii waxaa la sheegay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu jirka wanaagsan caalamka. Marka dadka sidaasi u jir qurxoon maxay markayse midabkooda u bedelayaan marka oo kaaki uga dhigayaan?
Abuuqaar oo jaahiliina oo waxba fahmaynin waa waxaa bedelaya, ma ogiye. Inta badan Soomaaliya meel kastay joogaan, wallahi ani marka aan arko laba Ilaahay fadareeye ma ogiye, inta kale wallahi way isku kalsoon yihiin. Wayna ayagaa hadda dhaqanka xataa ummadda kala baro, oo matalan Turkiga gabdho Soomaaliyeed ay guursadaan, gaaladii gabdho Soomaaliyeed ay guursadaan, nin kastoo caalamka gabdhihii Soomaalida inay fiican yihiin aa la arkaa, la wada guursanooyaa. Yacni waxaa maqlay aniga gabdhaha Soomaaliyeed gudahana nadiifay ka yihiin, jismigoodana ma uraayo. Laakiin gaalada iyo Carabta waa ur keliyaa la dhahay.
Adiga hadda macnihii dornefiid haddii hadiyad lagugu keeno ma qaadan lahayn sooma? Waa diidi lahayn?
Ani maya, ma qaadan lahayn.
Maxaa ka qaadan lahayd hadiyad haddii lagu keeno? Barafuun, dornefiid, biyo qasqas, maxaa qaadan lahayd?
Barafuunka bes.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii Shamsadeenna gabadhaasi Xawaadle oo stuudiyaha inoogu warramaysay waa gabarh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Ma arkayse macnihii asalkana ku taagan. Waxaa weeye qofkii meeshaan caawa soo wactamaama maantay su-aal baa la weydiinaya marka ugu dambaysa. Hallo.
Maxaa maanta gabdhaha laga rabaa loogu baxay waryaaya?
Gabdhaha keliya lagama hadlaya, garoobadana waa laga hadlayaa iyo ma arkayse kuwa la qabo wixii soo wactama. Ku soco.
Garoob soo nin garoob kama dhigin, macnaa meelaha garoob iska noqoto.
Maya, gabdho keliya lagama hadlaye, garoobada gabdhaha iyo ma arkayse kuwa la qabo intaba wixii soo wactamaa iyo raggaba waa laga hadlaya. Ilan raggaba kuwo macnihii adagaa joogi jira dalkeenna, hadda kuwo sidii dumarka u xantamaayo oo caloosha halkaasi la eg tahay, uuray ma dhalaysa oo digsi macnihi inay isku sii deeyeen aad u malaysid ayaa hadda jira.
Maxay?
Iyagana waa laga hadlaya.
Maya, maxaa laga rabaa dee dadka maxanta dumarka ha loo daaya la yidhaha, maxaa rabtaan?
Haddee macnihii raggana hadda sidii dumarka ay u xantamaan iyaga xataa. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka ra'yigaaga adiga?
Barnaamijku wuxuu ka hadlayaa baan malaynayaa qoyska weeye mise dhaqanku ka hadlayaa?
Villa Soomaaliyana waa ku dhex dhex jirnay, dhaqankana of course.
Aniga ma soo gaadhin, waayo waan mashquul badnahay, maan soo gaadhin. Inta idinkoo dumarka jafaya aan u imida, maxaa jira dee? Wax iga dabagee.
Waay, adigu dhakhtar baa tahay ama waa la shaqaysaa sidaan qiyaasaayo aqoontaada hadda ka hor adoo sheegaya macnihii dhakhtar haddaad tahay, ma arkayse macnihii qofka iscaddeeya iyo qofkaan iscaddaynin midkeebaa macnihii jirkiisu difaac badan yahay?
Qofka aan iscadaynina dawo ismarinin.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye jirkeena wuxuu leeyahay, skinkeena waa saddex lakab. So haddaan af Soomaali kuugu sharaxo, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye skin, waxa weeye skin haddaanan isticmaalno af Soomaali caadiya isticmaalo, waxa weeye maqaarka koowaad oo difaaca koowaad ah oo maxay ahayday ilayska qoraxda vitamin D inooga maxay ahayday sameeya, marna inaga celiya qoraxdu inay maxay ahayday jirkeena hoose Ama unugyadeenna ay gaarsiiso difaate ama waxa loo yaqaano waxyeelo ay gaarsiiso. Kaasi waa kow. Mid labaad baa jira isaguna. Kaasina isaguna marka maqaarka koowaad ay dhaawac gaadho buu wuxuu maqaarkii hoose wuxuu ka difaacaa inaan dhaawaca maqaarka sare soo jaray bakteeriyada taabata inaysan u gudbin maqaarka baruurta. Kaasina isaguna waa difaaca labaad oo uu leeyahay qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay subxaana watacaala ugu galladay. Waxaa jira maqaar saddexaad, maqaarka saddexaad oo ah kan celiya, maxay ahayde, dheecaamada jirka bini'aadanku wuxuu leeyahay dheecaan, dheecaamadaas oo ay ka mid yihiin, maxay ahaydeen,
Aad iyo ku soco.
Ima maqashid?
Waa lagu maqlaa.
Kaasina wuxuu celiyaa dheecaamada, waayo dheecaamadaas haddaan la celinin dareerayaal weeye, sida maxay ahaydeen, waxa sida dhididka oo kale, dheecaano kaloo iyaguna isdhaafo oo maxay ahaydeen oo yaryar iyaguna baa jira oo maxay ahaydeen baruurta wadartay sideed wax saliid bay leedahay. Saliiddaas iyo dheecaanadaas inaysan usoo fakanin maqaarkii kale, aysan imanin oo aysan baruurtii soo dhaafin maqaarkii koowaad labaad, oo aysan maqaarkii saddexaad oo difaaca ahaa usoo noqonin, usoo gelin, buu kaasina difaac ka yahay oo uu ilaaliyaa. Maqaarka labaadna maqaarka laftirkiisa oo maxay ahaydeen subaga dheecaanka iyo ilaalinaya buu wuxuu ka difaacaa marka uu maqaarkan kore oo difaaca guud ahi uu maxay ahayde dhaawac gaadho bakteeriyada nabarkaas, maxay ahayde, waayo waxay nagu xeeran waa many bacterias. Bakteeriyadaas laftigeeda marka ay soo gudubto, si ayna dhaawac u gaarsiinin maqaarka baruur celinaya dheecaamada iyo duxda celinaya ayuu maxay ahayde wuxuu ka difaacaa isna bakteeriyadaas. Marka markay gabadhu wax ismariso oo ay maxay ahaydeen waxay la dagaalamaysaa difaacii kore oo maxay ahayde jirkii muhiimadaba inoo ahaayo, ilayska mar inooga cilaadka qoraxda mar fitaminka inooga soo saarayay, marna maxay ahaydeen difaaca inaga qoraxda inooga ahaa oo maxay ahayde jirkeena kale inay qoraxdu waxyeelo gaarso. Waa qoraxdu way kulushaha, sax? Marka la lugeynayo oo kale waad aragta qoraxda kuleelkeeda, marka aad lugeyso jirkeena dhidid baa kasoo baxa. Qofku markuu kululaado waxaa qofku sameeyaa dhidid, soo maha? Iyo adoore. Adoorahaasoo jirka wuxuu leeyahay cavities wax la yidhaahdo, doldololo jirka ah oo dhididku kasoo baxo. Qofku markuu matalan biyaha cabo oo kale, waad aragtay, haddii uu haraad aad yahay markuu biyaha cabo wuu dhididaa, waayo jirkii maskaxdu waxay soo celinaysay biyo, inuu qofkani biyo rabo, soo ma? Oo uu jirku qalalan yahay, jirku haraadsan yahay, uu biyo u baahan yahay. Biyihii markaad cabto jirka uu maxay ahayde inuu biyo ku filan helay, wuxuu sheegayaa markaa dhidid baa kaasoo noqonaya. Dhididkaas baa marka wuxuu ku sheegayaa wuxuu maxay ahayde banaanka usoo baxaya. Haddaba waxaasoo dhan difaac ah waa kii koobaad, soo maha? Kii koobaad marka waa la qaaday oo chemical iyo waxyaabo waxaa lagu qaaday, allahuma najayna, aan maxay ahayde fiicnayn. Kaa marka la qaado waxaad ka dhawaajinaysaan ur baad ka dhawaajinaysaan. Urka laftigiisa waan kuu sharxayaa waxa keenaya. Marka markii jirkaa la qaaday dubkaas, dubkii labaad baa soo baxay. Cadaankan aad arkaysaan waxa weeye jirkii koobaad wuu qaadmay, hadday luga ahayd iyo hadday gacmo ahayd iyo hadday ahayd maxay haydeen weji ahaydba, maqaarkii koobaad wuu qaadmo, wuxuu raacay wixii la mariyey buu raacay. Waxaan waa wax macnaha fidno oo weyn weeye, waana wax jirka fiiqaya. Markay fiiqantay oo maxay ahayd gabadhii ay jirkii koobaad fiiqday, qoraxdii waxay ku dhacday kii labaad. Kii labaad markay ku dhacday baruurtii buu u gudbay, maxay ahayd, ilaan difaac male kani oo bacteria keliya difaaci karaa, ilayska qoraxda ma difaaci karo. Marka wuxuu sameeyey markuu kii saddexaad buu u gudbinaya. Kii saddexaad marka wuxuu sheegayaa baruurtii macnaha isagu wuxuu difaacayay keliya dareeray ahayd, sooma? Dux iyo biyo unbuu difaacayay. Marka markii kan la fiiqay kii koobaad ee qoraxdii ku dhacday, wuxuu sameynayaa inay kii labaadna u gudubtay, kadibna dheecaan wuxuu soo jirkii wuxuu soo celinayaa inuusan difaac haysanin. Kadibna waxaa imanaya adoore. Adoore maalis ur. Marka waa sidaas. Marka maqaarka koowaad haddii la fiiqo, maqaarada kale waxba ma aha, laakiin dadku qurux bay qabaan, base qurux maaha, waa cudur. Even xataa gabadha haddii ay hooyo noqoto oo la guursado, even gabdhaha qaar baa waxay noqdaan waxay maraan qalliimo, qalliinkaasi hore uma bogsado mana tolmo. In badan baan arkay, in badan baan sameeyay.
Laakiin ma arkaysa gabadha iscadaysay jirkeeda, marka haddii xataa caddaynta iska dhaafto, sidii hore ma kusoo noqonaya? Asalka ma kusoo noqon kara?
Yani Wax Maxay ahayde, waxay qaadanaysaa waqti badan, kuma soo noqonayo. Way laf jabtay, sideedii ma noqoto. La-anna maxay ka dhaxlaysaa? Waxbuu dhaxal siinayaa, soo ma? Dhaxalka uu reebayaa waxay tahay xanuuno. Midayse dawadii ma ka tagtay? Number one, jirki skinkii waxaa ku dhacayaa loser, wuu lumay, soo maaha? Waxaa gelaya haaraa gelaya, waxaa gelaya madmadow, waxaa gelaya wax kasta oo taabtana waa u nugushahay. Wax kasta haddaad intaa si ciyaar ciyaara dhirbaax ama maxay ahayde wax ugu dhufo ama waalidkoo kale uu dhirbaaxo, waxaa intaasoo gabdhood oo maxay ahayde wada wada madow baa naloo keenaa, noo yimaada markaan cisbitaalada joogno baa noo yimaada intaasoo gabadh oo maxaan ku yidhi, haddii waalidkeed wax ku dhufto, haddii maxay ahaydeen odaygeedoo kaleba ay diriraan. Soomaalidu waa dad iska dhib badan, waa dad shido badan, wayna gacan fudud yihiin. I don't know markaas maxaa wax ugu wacan gacan fudeedka. Waa dad gacan fudud. Haddii even maxay ahayd gabadha ay gacan qaado oo kale, wiilkiina isaguna wuxuu leeyahay lama yaqaana, iska qabo. Yani xaaladan maxaa keenay ma jirto, bal fadhiiso aan wax xaline ma jirto. Adugu nabraa laysa soo gaarsiinayaa. Reer meel wada degan waa la murmaya, marka la murmo hadalkii xumaado waxbaa laysa soo gaarsiinaya. Gabadhani hadday dawo ahayd, nabarkii wiilku u geystay waa difeeto, waana maxay ahayday, waxaana keenaya daawadaas. Haddii iska dayso, nabar haddii lasoo gaaro, waxaan ku wuxuu ku noqonayaa nabar aan weligii bogsanaynin, waa hambalaaluqayaa. Macnaha dee jirkii waxaa maqan, maqaarkii sare oo dhan baa maqan, wuxuu noqonayaa meel jeexan, toli kari maysid, waxba ku samayn kari maysid, wuxuu samaynayaa ha.
Gabdhaha iscaddeeya markaan u fiirsaday, waxaan arkay gabadha iscaddaysay, ani anoo meel kale ka fiirin, xusullada iyo gacmaha iyo farahan ka fiirin, indhahan ka fiiriya. Indhaha sidii qof cagaarshow ku dhacay oo kale noqdaan. Sababtaas waa maxay? Qof kastoo iscaddeeya.
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan inay cas yihiin, soo maad arag?
Ha.
Waxaan waa chemical walaalo. Chemicalshan waxay leedahay side effect. Ilaa waxa ku qoran dawo kasta oo maxay ahayd lasoo gado. Dawooyin badan baan arkay, waxaan mid kastaan arko gabdhuhu ismariyaan, waxaan kala baxaa warqad yaro waxa ku dhex jirtaa ah, maxay ahaydeen, sidii loo isticmaal lahaa userkeeda abaa ku dhex jirta, sida loo taqaano amase isticmaalkeeda abaa ku dhex jirta. Indhahan waxaa keenaya gabadhii warqadii intay kala baxdo akhrin mayso. Waayo wax kasta nin maxay ahayd dhakhtaraa qoray, doctor abaa qoray, soo moogid? Oo waxaan diyaariyey, atamyada diyaariyey, inta atamay isugu jirto kuu sheegaya, inta waxyaabada isugu jirto. Marka sidii loogu talagalay uma isticmaalaan kiimikadii, ama way isku badinayaan ama way isku yareynayaan. Midda kale waxaa la yidhi maxay ahayday, sidaa loo isticmaalo indhaha waad ka ilaalinaysaa, afka waad ka ilaalinaysaa, sanka waad ka ilaalinaysaa. Inta adigu maxay ahayday faceka inta aa marinayso labada indhood kuma jiraan, afkuna kuma jiro, sankuna kuma jiro. Daloolka sanka waa laga ilaalinayaa. Wixii laga ilaalinayay bay gabadhii intay ku dhawooqda maaragtay bay haddana ku seexanaysaa. Ma dhididayso miya qofku markuu seexdo?
Waay.
Markuu gabadhii seexato, indhihii waxa ka gelaya dhididkii iyo wixii daawadii iswata ka gelaya, kadibna waa chemical. Chemicalki gabadhii markay maxay ahaydey ay indhihii ka gasho, indhihii ila waa waxaan loogu talagelin oon qaadan karin, indhihii way isbedelayaan. Haddaynaba beelin bay waxay ku jirtaa buro.
Ugu dambayntii, Sagalay, su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aashaas maanta qof walba weydiinaya. Adiga haddii nin aan iscadaynin iyo nin iscaddeeya uu ku yimaado, midkeed la bixi lahayd, aad guursan lahayd ama ku guursan lahaa?
Walaalow, amba isma caddeeya, nin iscadeeya maxaa ii keenay?
Hay.
Ninka ma qurux baa? Aniga waxaan aaminsanay, mataqaana, aniga Sagal ahaan waxaan aaminsanay, mataqaana, ninka inuu ninka quruxda badan ka raganimo badan yahay.
Sababtu
ka fariisan yahay ama ka maxay haydeen.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye, ninku hadduusan raganimo lahayn, uusan fariid ahayn, uusan maxay ahayde xisaabtamaynin, dee dumarku wax la marsanayaa, soo maaha? Maxaa keentay sababta keenaysa inuu wax marsado? Soo kalsooni darro maaha uusan isku qabin?
Marka waxaad leedahay Ninka iscaddeeyey ma arkayse macnihii inuu karti leeyahay ma aaminsani, saasaa leedahay.
Waa kalsooni darro. Ha, shareecada islaamka xitaa ninka iscadeeyey maxaan isu sheegaynaa oo maxay ahayd midabka Ilaahay ma jiro uba yidhi, kaas iimaankiisa waa daciife. Fiiri, kalarkan Ilaahay baa ii dhaliyey, soo maha? Rabbi subxaana watacaala baa i siiyey, soo maha? Waan bedelay, soo maha?
Nacam.
Dee Ilaahay ma jira baan idhi, soo ma ogi? Dafiraadda Allah igu jirta, subxaan Allah. Marka rag iyo dumarba horta wixii waxaa ismariya Allaha soo hadeeyaan leenahay, inaan ku fogaano ma rabno, waa dembi. Laakiin maxay hayde, waxaan leenahay Allah ya hadiik.
Hase yeeshee colorku wuu fiican yahay. Wixii Ilaahay kuu sameeyey fiir, Ilaahay baa ku abuuray, adigu waxba ma abuuri kartid. Adiga Ilaahay baa ku abuuray, koonkan Ilaahay baa abuuray, wax kasta oo wadanka guudkiisa ku nool Ilaahay baa abuuray. Allah waa keligiis, isagaa ku abuuray, isagaana kaa dambeeya, isagaana ku foolxumayn kara, isagaana ku qurxin kara. Rabbi subxaana wa tacaala ka bari. Quruxduna ma aha qofka jimligiisa, waa qalbigiisa. Inay dadkeena saa ogaadaan baa fiican.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, gabdhaha iscaddeeya maxaad ugu?